Baarlamaanku waxa uu cod u qaaday meelmarinta maxkamadda dastuuriga dalka oo ah jihada iskale maarinta muranka ka dhex dhasha madaxda iyo golayaasha dowladda Soomaaliya. Muddo badan ayuu baarlamanka horyeelay, waxaana dhowr jeer dib loogu celiyey guddiga dastuurka golaha shacabka si uu u soo turxaan bixiyo. Dad badan ayaa rumaysan in maqnaanshaha maxkamadda dastuuriga uu cirka ku sii shareeray isqabqabsiga ka dhexeeya madaxda dalka oo aanay xilliyadii hore jirin meel ay khilaafkooda ula noqdaan oo go'aan cad ka gaarta. Waxaa fadhiga maanta xaadir ku ahaa 149 xildhibaan, waxaana haa ugu codeeyey 147 mudane, halka labada kalena ay diiday. Sida ayuuna ansax ku noqday sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamanka. Waxaa kaloo maanta ay mudanayaashu cod u qaadeen codsi kaga yimid guddiga xuduudaha dalka, kaasoo ku aadanaa in loo kordhiyo xilliga ay xilkaasi haynayaan, iyagoo sida xildhibaanada qaar ay noo sheegeen cuskanaya qodobo dastuuri ah. Sida xeerka dalku uu dhigayo, waxa ay ahayd in la dhiso guddiga xuduudaha ugu badnaan 60 casho kadib marka la meelmariyo xukuumadda dalka. Taasina ma dhicin oo waxaa codka oggolaashaha uu baarlamanku u qaaday guddigan bishii Juun ee sannadkii aannu ka soo gudubnay, waxaanay wakhtigii loo asteeyey in ay dhaqangal noqdaan ay dib uga dhaceen muddo 2 sannadood ka badan. Xildhibaanadu markii ay ka doodeen waxa ay cod u qaadeen muddo kordhintaasi ay dalbadeen guddiga xuduudaha qaranka, waxaana oggolaaday 148 mudane, mid keliyana waa uu ka aamusay. Sidaana waxaa guddiga ugu suurtagelaysa in muddadii horay uga khasaartay ay dib ka buuxsadaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiyadiisii ugu dambeeyey aad u dardargeliyey meelmarinta shuruuc horay in badan loo sheegay in ay dalka muhiim u yihiin, waxaana su'aalo layska weydiinayaa sababta ansixinta shuruucdani ku soo beegtay xilli qiyaastii 70 maalmood oo keliya ay uga dhiman tahay muddada ay golaha ku kala dareeri lahaayeen. Baarlamanka ayaa 6dii bishan waxa uu codka oggolaashaha ah siiyey laba sharci oo mudnaan gaara leh, kuwaasoo kala ahaa sharciga axsaabta iyo midka guddiga xuquuqul insaanka dalka. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.
Inkastoo aad xil qabato, bulshadii ku xulato, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg. Inkastood xil qabato, bulshadii ku xulato, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg.